Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal meel walbood adduunyada ka joogtaan, halkan waa Taariikhaan Media, anigana waxaan ahay Khaalid Macalim. Dabcan waa 22-ka bisha 12aad sanadka 2024. Habeen wanaagsan, akhyaaray. Qodobo dhowra ayaa horteyda yaala oo cawada aan rabaa inaan ka wada sheekaysano ama aan idinkaga waramo. Qodobka koobaad haddii aan ku bilaabo, Xuutiyiinta maanta waxay leeyihiin laba howlgal oo waaweyn ayaa waxaan ka fulinay dhinaca iyo Badda Cas. Howlgalka koobaad waxaan ku beegsanay, ayay leeyihiin, diyaarad Maraykanka ay leeyihiin oo rabtay inay duqeyn ka geysato waddankaasi Yemen, gaar ahaan agagaaraha magaalada Xudayda oo kulaalaysa Badda Cas iyo agagaaraha Baabalmandab. Xuutiyiinta waxay leeyihiin diyaaradda ayaan kasoo ridnay Maraykanka. Diyaaraddaas nooceedu waxa ay leeyihiin F-18, waana mid ka mid a diyaaradaha casriga ee Maraykanka ay leeyihiin ee ka howlgelaya gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan dhinaca iyo Badda Cas. Marka Xuutiyiinta waxay leeyihiin waan ku guuleysanay diyaaraddaasi oo soo weerari lahayd dhinacaasi waddankaasi Yemen, oo maalmihii ugu dambeeyey ee weerare ka geysanayeen Maraykanka, Ingiriiska iyo Israa'iil, ayaan ka hortagnay weerarkaasi la damacsanaa, ayay leeyihiin. Dhanka kale, dhowr maalmood ka hor ayay ahayd markii Israa'iiliyiinta ay weerar ku qaadeen magaalada Xudayda. Warbixin ka soo baxday dhinacaas iyo Xuutiyiinta waxay sheegayaan inuu khasaaro badan jiro oo halkaasi ay duqeynta Israa'iil ka geysatay. Khasaaraha iyo xarumaha shidaalka ay ku keydsanayeen Xuutiyiinta oo la beegsaday waxay ku qiyaaseen Xuutiyiinta in qiyaas ahaan ay tahay ilaa 313 milyan oo dollar, meelahaasi ayay ku qiyaaseen, waana khasaarihii ugu weynaa ee loo geysta. Dhanka kaleenta, Xuutiyiinta dhinacooda weeraro ayay ka geysteen oo waxay weerareen gudaha Israa'iil, halkaasi oo ay ku dhaawaceen dad gaaray ilaa 30 qof. Sidoo kaleentana dhismayaal badan oo ku yaalay magaalada Talaabiib gudaheeda ay burburiyeen. Weli dood ayaa ka taagan Israa'iil gudaheeda, laleeyahay maxaa keenay in gantaaladaasi ay noo soo gudbaan oo loogu hortegi waayey markii ay soo marayeen dhulalka u dhexeeya wadamada Yemen ilaa Israa'iil ay kasoo gaarayaan, oo dhulka Falastiin oo Israa'iiliyiinta ay xoogga ku haystaan ay soo dulmarayeen. Saraakiil u hadashay ciidamada Israa'iiliyiinta waxay leeyihiin mushkiladdu ma aha gantaaladeenna iyo sistamkeena oo qabanaya gantaalada ka imaanaya dhinaca dibadda, dhibaatada halkaasi kama taagna, ayay leeyihiin. Ee dhibaatada waxay ka jirta, ayay leeyihiin, gantaalkii loo diray in uu ku dhaco gantaalkaasi kale ee Xuutiyiinta ay soo ganeen ayaa howlgab ahaa oo shaqadii loogu talagalay qaban waayey. Laakiin waxay leeyihiin sistamka guud ahaan waa sistem heer sare ah, laisku halayn karo, isla markaana badbaadada dadka Israa'iiliyiinta qeyb libaax le ka qaadanaya. Waxay leeyihiin maanta howlgal kale inta ayaan ka samaynay Badda Cas, waxaana weerarnay markab nooca dagaalka oo Maraykanka ay leeyihiin oo gacanka Cadmeed joogay iyo agagaaraha Badda Cas. Markabkani waxaa loogu magacdaray madaxweynihii hore ee waddankaasi Maraykanka xilliga uu socday dagaalkii labaad ee adduunka, waana markabka lagu magacaabay USS Harry Truman. Waxay yidhahdeen markabkaasi gantaalle ayaan isweydaarsanay, laakiin waa uu isdifaacay, ayay leeyihiin, waxaana ku khasabnay, ayay yidhaahdeen, goobtii uu ku sugnaa ee Badda Cas inuu isaga cararo, isagoo markaasi diyaarinayay in uu howlgallo halkaasi ka fuliyo oo dhinaca Xuutiyiinta iyo magaalada Xudayda uu duqeyn ka geysto. Maanta xilli hore waxaa soo baxay in Maraykanka ay sheegeen in ay ayaga diyaaradda iska soo rideen. Waxay sheegeen in diyaarad ka kacday markabka la yiraahdo USS Harry Truman ay soo riday doon agtiisa joogtay oo markabkaasi ilaalinaysay. Diyaaraddii doontan ka kacday ayay soo riday, ayay leeyihiin, si khalad ah, waxayna u malaysay wax soo weeraray ama gantaal dhinaciisa kusoo dhacay ayay u malaysay, markiina way ka hortagtay. Ninkii duuliyaha ahaa iyo caawiyihiisa waxaa laleeyahay labadoodaba baarashuud ayaa loo diray, waana la badbaadiyey oo wax dhibaato ah ma aysan gaarin. Labada dhacdo in ay isku mid yihiin iyo inay kala duwan yihiin lama yaqaano. Xuutiyiinta dhinac ayay ka sheeganayaan in diyaarad nooca F-18 ah ay soo rideen, halka Maraykanka ay leeyihiin diyaaraddaasi annaga ayaa soo ridnay, laakiin si khalada ayaan usoo ridnay. Laakiin xataa haddii aan kasoo qaadnay in Maraykanka ayaga ay soo rideen, waxay u muuqataa in Maraykanka ay cabsi badan wajahayaan oo ay aada uga cabsanayaan wax walba oo dhaqaaqa oo Badda Cas dhinaceeda ka dhaqaaqa in ay ayaga weerar ku yihiin oo dhibaato ay ku yihiin ayay dareemayaan, wadnaha ayayna farta ku hayaan.
Waxayna muujinaysaa sida heeganka ay ugu jiraan oo mar walba ee naflacaari ay u yihiin in weeraro ay kaga imaani karaan dhinacaas iyo Xuutiyiinta. Markaana aan fiirina dhinacaasi waddankaasi Suuriya. Maamulka cusub ee waddankaasi Suuriya dabcan maanta waxaa booqasho ugu tegay wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi ee Turkiga, Hakan Fidan. Waxa uu la fadhiistay madaxa howlgallada ee kooxdii lagu magacaabi jiray Taxriiri Sham ama Xoreynta Sham, ninka la yidhaahda Axmed Sharaac. Waxyaabaha ay ka wada hadleen waxaa kamid ah sidii cunaqabateynta looga qaadi lahaa kooxdani iyo guud ahaan cunaqabateynta saaran waddankaasi Suuriya, oo tobannaankii sane ee lasoo dhaafay ee cunaqabateyn saarayd kadib markii Bashaar al Asad lagu eedeeyey in uu adeegsaday hubka kiimikada ah, wixii markaasi ka dambeeyena cunaqabateyn ay saarnayd. Dhanka kalento, kooxda maanta waxa ay sheegtay in 10 nooc oo canshuurta ka mid ah oo kooxdii hore ee Bashaar al Asad ay kusoo rogeen dadka reer Suuriya in gebi ahaanba meesha laga saaray. Waxay yidhaahdeen noocyo badan oo canshuura oo aanan haba yaraatee wax qaanuuna aan ka haysanin qaanuunka canshuuraha ee waddankaasi Suuriya dhammaantood meesha ayaa laga saaray. Waxayna u ekayd in lagu naasnuujinayay ganacsato saaxiib la ahayd Bashaar al Asad ama aada ugu dhoweyd ama qoyskiisaba in ay ayaga ay ka faa'iideysanayaan canshuurahaasi laga qaadayay dadka reer Suuriya. Madaxa canshuuraha ee waddankaasi Suuriya oo hadlay waxa uu sheegay in hadda wixii ka dambeeya dadka reer Suuriya ay awood u yeelan doonaan in 10kaasi canshuur ee lacagtii kaga bixi jirtay ay u baaqan doonto oo ayaga ay heli doonaan. Dhanka kalenta waxa uu sheegay hadda wixii ka dambeeya dadka reer Suuriya inay awood u yeelan doonaan in wixii badeeco ah ay rabaan ay la soo degaan. Dabcan waa badeecooyinka uusan qaanuunka mamnuucaynin ee qaanuunka uu ogol yahay, halkii markii horeento Bashaar al Asad iyo tiimkiisa iyo ganacsatada asaga ku wareegsan oo keliya ay la soo degi kareen waxa ay rabaan, halka shacabka kaleento ee reer Suuriya ay mamnuuc ka ahayd in ay la soo degaan badeecooyinkaasi, taasoo waddanka gelisay gabaabsi dhinaca cunnada ah, taasoo keentay inuu sicirka cunnada uu sare u kaco, ganacsatadana ay ka faa'iideysanayeen sicirkaasi sarada u kacay oo lacagaha ayaga ay kusoo dhacaysay. Magaalada Qaahira wafdi reer Israa'iil ah ayaa maanta tageen. Waxyaabahay ka wada hadlayaan waxaa kamid ah sidii xabadda ka socota magaalada Gaza loo joojin lahaa wax ka badan 14 bilood. Wafdigani waxa ay leeyihiin waxaan ku dhiirigelinay dowladda Masar in annaga haddii aan nahay Israa'iiliyiinta aan diyaar u nahay inay xabadda istaagto, laakiin shuruudaha aan rabna ay ku istaagayso. Shuruudahaas waxaa laleeyahay weli waa la isku mari laayahay. Wafdiga Israa'iil ee jooga magaalada Qaahira rajada aada uma sii buurna ayaa laleeyahay. Culaysyo badan oo ka imaanaya dadka dadkooda la haysta ee Israa'iiliyiinta weli waa isu soo tarayaan, waxayna mudaharaadyo waaweyn ka sameynayaan gudaha Israa'iil. Waxay leeyihiin ciyaalkeenna ama dadkeenna la haysta waxay u xiran yihiin kooxda xagjirka ee garabka midig ee Smotrich, Ben Gvir iyo Netanyahu ay hogaaminayaan. Sidaa daraaddeed waxay leeyihiin haddii kooxdaasi ay ahaan lahayd koox furfuran ama garabka bidixe ah, mar hore ayaa la soo dayn lahaa dadkana laga haysto, laakiin dadkaasi waxay u xiran yihiin ayay leeyihiin arrimo dhinaca siyaasadda oo Netanyahu wejigiisa ku ilaashanayo. Dhinacaasi Jarmalka xalay waxaa idin sheegay in uu ka dhacay dil nin Sacuudiyaan ah oo la sheegay inuu Islaamka aada u necab yahay, dhakhtar ah, 2006dii wixii ka dambeeyey halkaasi ku noolaa, ayaa baabuur waxa uu jirsiiyey dad ka dukaamaysanayay suuq ku yaala waddankaasi Jarmalka magaalo ku taala. Halkaasina waxa uu ku dilay dad gaaraya ilaa lix qof, dhaawacana waxa uu gaaraya ayaa laleeyahay ilaa 200 oo qof. Warar horla ayaa soo baxay maanta. Wararkaasi waxa ay sheegayaan in ninkaasi dilka geystay oo horeyna loo yaqaanay in uu yahay nin qaba ama waxaa loo yaqaana nacaybka Islaamka, in uu horey macluumaad u raadiyey uu ku dalbanayo in loo soo sheego meesha uu degan yahay safiirka waddankaasi Sacuudiga u fadhiya waddankaasi Jarmalka. Waxa uu yidhi cid walba oo isoo siisa macluumaad ku saabsan safiirka waddankaasi Sacuudiga marka uu jooga xafiiskiisa ama meesha uu maraya ama goobaha laga heli karo, waxaan siinayaa, ayuu yidhi, lacag gaaraysa 10,000 oo riyaal oo Sacuudi ah oo u dhiganta lacag ilaa $4,000 meelahaasi ah, isagoo macluumaadkaasi u raadinayay inuu waxyeello u geysto safiirkaasi. Wuxuu aad u necbaa dadka Sacuudiyaanka ah, sidoo kale wuxuu aad u necbaa dadka Muslimiinta ah. Mar mararka kamida Twitterkiisa wuxuu kusoo qoray haddii dowladda Jarmalka ay joojin weyso dadka Muslimiinta ah ee ay qaabilayso, in asaga uu tallaabo qaadi doono.
Waxa uu yidhi: "Waxaan diidanahay Islaamka inuu ku faafo dhinacaas iyo wadamada reer Yurub, gaar ahaan wadankaasi Jarmalka." Sidoo kalenta waxaa la sheegay inuu xiriir la lahaa kooxaha garabka midig ee xag jirka ah ee wadankaasi Jarmalka ku nool. Ninkani dhowr jeer ayay dowladda Sacuudiga fariintiisa gaarsiisay dowladda wadankaasi Jarmalka, laakiin sida muuqata dowladda wadankaasi Jarmalka dhagjalaq uma siinin oo waa iska indha tirtay. Marka waxaa la leeyahay waxa uu rabay inuu waxyeello u geysto safiirka, laakiin waxa uu waayey cid macluumaadkaasi u gudbisa. Waxayna u muuqataa in safaaradda Sacuudiga ee wadankaasi Jarmalka ku taalla marka ay macluumaadkaasi heshay ay la wadaagtay dowladda Jarmalka, sidoo kaleentana ay feejignaan dheeraada gashay si uusan ninkaasi u soo gaarin safiirka goobaha uu ku sugan yahay iyo agaarihiisaba. Trump waxa uu sheegay in uu rajeynayo inuu la kulmi doono madaxweynaha wadankaasi Ruushka Vladimir Putin markuu xukunka la wareega 20-ka bisha nagu soo aadan ee January, taasoo inaga xigaan wax ka yar hal bil. Xukunka ayuu la wareegi doonaa. Waxyaabaha uu horey u ballan qaaday waxaa ka mid ah inuu soo gebagabayn doono dagaalka ka socda wadankaasi Ukraine. Waxa uu sheegay in doorashadiisii ololaa waxa uu ku galay uu ka dhabayn doono, islamarkaana uu la fadhiisan doono Vladimir Putin, kabacdina ay ka wada hadli doonaan sidii loo soo gebagabayn lahaa wadankaasi Ukraine. Horey madaxweyne Trump waxa uu u sheegay in Ukraine ay iska qaadato xoolo ay ka qaado wadankaasi Maraykanka, islamarkaana ay kusoo beerdarayso ama ay ku bixiso meelo aan loo baahnayn. Wuxuu ku tilmaamay madaxweynaha wadankaasi Ukraine ee Volodymyr Zelensky inuu yahay nin saleska ama marketingka aada ugu wanaagsan. Waxa uu yimaadaa, ayuu yiri, wadankaasi Maraykanka, waa is oohisiiyaa, wuxuuna yiraahdaa waxaa laga qabta arrintayda oo Vladimir Putin meelaha liiga saaro. Kabacdina isagoo 60 milyan wata ayuu isaga laabtaa wadankaasi Ukraine. Markuu soo burburiyana dad dib ayuu noogu soo laabtaa. Wuxuu yidhi: "Aniga haddii aan xukunka qabsado, waxyaabahaasoo dhan waan soo gebagabaynayaa, mana sii socon karaan," ayuu leeyahay. Sidaa daraaddeed waxa uu sheegay in haba yaraatee aysan jirin sabab uu dagaalkaasi usii socdo, loona baahan yahay reer Ukraine iyo reer Russia in ay wada fadhiistaan. Madaxweyne ku-xigeenka wadankaasi Maraykanka DJ Vance ninka la yiraahdo waxa uu sheegay in ay hayaan qorshe dhammaystiran oo dagaalka lagu soo gebagabaynayo. Waxa uu sheegay qorshahaasi in uu saddex qaybood ka kooban yahay. Qaybta koobaad oo ah in dhulka wadankaasi Ukraine loo kala qaybin doono, qayb ay qaadato wadankaasi Ruushka, qayb laga dhigo no man's land oo dhul aan cidna aysan lahayn oo labada dhinacba aysan soo geli karin, ciidamo caalami ah la keeno, iyo sidoo kaleenta qayb ee wadankaasi Ukraine si kama dambaysi u yeelan doonto. Waxaa kaleento oo uu sheegay dhammaan dhulkii ay hore u qabsadeen wadankaasi Ruushka inaan dib looga soo celin karin, suuragalla aysan ahayn dhul askar Raashiyana ay ku dhinteen oo dhiigooda uu ku baxay in dib loo soo celiyo. Arrintaasi wadamo badan oo reer Yurub ay ka caraysiisay. Dhanka kale, Putin oo shalay hadlay waxa uu sheegay in uu la heshiin doono, xiriirna uu la samaysan doono wadankaasi Maraykanka marka uu Trump imaado. Laakiin mar la weydiiyey arrinta ku saabsan inuu xiriir la samaysan doono wadamada reer Yurub, waxa uu sheegay inuusan wax xiriira la samaysan doonin wadamadaasi reer Yurub oo shardi badan uu ku xirnaan doono haddii ay xiriir samaysanayaan, su-aalo badanna ay ka imaan doonaan. Dabcan raba wadamada reer Yurub cunaqabateyn dhinaca dhaqaalaha ayay saareen wadankaasi Ruushka. Sidoo kaleenta ayagana dhibaato dhinaca dhaqaalaha ayaa haysata, gaar ahaan wadankaasi Jarmalka oo laleeyahay shirkado badan ayaa soo xirmay. Maanta waxaa lagu dhawaaqay in shirkadii weyneyd ee Mercedes ay 1500 oo qof oo ka mid ah shaqaalaheedii ay fasaxday, islamarkaana ay qarka u saaran tahay inay musallafto ama lagu kala tago. Mid ka mid a shirkadihii ugu weynaa ee Yurub ay lahayd ee calaamadahooda aadka loo rajayn jiray ee qof walba uu ku fikiri jiray inuu gaari Mercedes wato, waxay u eg tahay in suuqa ay ka bixi doonaan, iyadoo tartan uu kaga imaanayo gawaarida dhinacaasi Chinaha ee electroniga ku shaqeeya ama korontada, iyo sidoo kaleenta ayagoo kharashaad badan ee uga baxaysa ayaa la leeyahay dhinacaas iyo dhinaca korontada oo shidaalkii wadankaasi Jarmalka uu ka qaaliyoobay kadib markii Jarmalka iyaga iska xireen systemkii shidaalka ee Nord Stream ahaa ee kaga imaanaya wadankaasi Russia, raqiisana ay ku heli jireen. Dambeyn waxaan aadaynaa wadankaasi Suuriya oo aan dib ugu laaban doono. Waxaa la leeyahay siyaasiga rugcadaaga ah ee wadankaasi Suuriya ee lagu magacaabo Faaruq Cashaara ayaa mar kale wuxuu dib ugu soo laabtay waajahada hore ama muuqaalka guud ee siyaasadda wadankaasi Suuriya. Faaruq Cashaara 2014-kii ayaa shaqada laga joojiyey. 1984-tii ilaa 2006-dii oo ah muddo 22 sano ah waxa uu ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee wadankaasi Suuriya ee aanan dhicin, xukuumad walbana qayb ka ahaa.
Kabacdi waxaa laga dhigay madaxweyne ku-xigeenka waddankaasi, oo xilliga Bashaar al Asad ayuu madaxweyne ku-xigeen noqday. Laakiin waxaa laleeyahay wixii ka dambeeyey 2014-kii waxa uu noqday xabsi guri ayuu galay, kadib markii uu jariidad kasoo baxday waddankaasi Lubnaan waraysi uu siiyey uu ku sheegay in xalka waddanka Suuriya uu ku jiro wadahadal ee uusan ku jirin xoog iyo socburin. Faaruq Ashaara gobol ahaan waxa uu kasoo jeedaa gobolka Darca, waana nin Sunni ah. Wixii markaasi ka dambeeyeyna siyaasadda bannaanka ayaa laga dhigay, gurigiisa ayaana lagu ilaalinayay oo waxaa la diidanay inuu bannaanka u baxo. Dabcan waa nin waayeela, waa 86 jir, waxaana la rajeynayaa inuu hogaamin doono shirka dib u heshiisiinta ee waddankaasi Suuriya ka dhici doona maalmaha soo socda, kaasoo qolooyinka mucaaradka ay ku baaqeen in kooxaha siyaasiyiinta iyo kooxaha waddanka ee dhan wada leh inay meel isugu imaadaan, laga wada arrinsado mustaqbalka waddankaasi Suuriya iyo wixii laga yeeli lahaa, iyo sidoo kale in laga wada hadlo halka uu aadayo waddankaasi Suuriya, sidii dastuur loogu samayn lahaa, doorasho xur oo xalaal ah oo dadka dhan ay ka wada qayb galaanna ee halkaasi ay uga dhici lahayd. Faaruq Ashaar waxaa laleeyahay waxa uu la kulmay ninka ay isku gobolka kasoo jeedaan ee Jawlani oo Axmed Ashaarac la yiraahdo. Asagana maanta waxa ay ka wada hadleen ayaa laleeyahay sidii uu u ogolaan lahaa in uu hogaamiyo shirka nabadeynta ee waddankaasi Suuriya ka dhacaya, maadaama uu yahay shakhsiyad waddanka dhan aada looga heybeysto, siyaasadda waddankaasna aada u yaqaana, kooxaha badan ee waddankaasi Suuriya hadda ku hertamayana dhammaantood ay wada aqbali karaan, maadaama dhinaca Calawiyiintana uu la shaqeeyay, dhinaca Suniyiintana isaga uu kasoo jeedo. Waxa uuna rabaa ayaa laleeyahay inuu wax wanaagsan kaga tago mustaqbalka waddankaasi Suuriya. Gudahaan intaas ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo qodobadii aan caawa idinkugu talagalay, akhyaaray. Haddii aad ku cusub tahay kanaalkayga, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe noo saarto. Haddii aad horey noola joogtay, waxaan kaa codsanaya inaad noo sii share garayso si uu saaxiibo badan u gaaro. Qaybta hoose waxaa nagula wadaagtaa aragtidaada qodobadii aan caawa soo qaadanay. Intaan mar kale kulmayn, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wargelin muhiima: Dhakhtar Maxamed Cabdinuur oo loo yaqaano Dhakhtar Shariif waxauu ku takhasusay daaweynta iyo qalliimada kelyaha, kaadimareenka iyo taranka ragga. Dhakhtarkuu ka soo shaqeeyey isbitaallada ugu waaweyn dalka Kenya muddo 5 sana ah, wuxuu hadda ku howlgalayaa isbitaalka takhasusiga Alaxsaan ee Muqdisho. Dhakhtarku waxauu kaa daaweynayaa xanuunada ay ka mid yihiin qanjirka borostaatada ragga, qalliinka hagaajinta dhaawacyada ama cilladaha tubooyinka kaadimareenka, laysarka dhagxaanta kelyaha iyo kaadimareenka, xanuunka kaadihaysta iyo kaadigubka, caabuqa kelyaha iyo kaadimareenka, kaadibaxsadka, burooyinka iyo kansarka ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, bararka iyo malaxda gasha xaniyaha, xaniinta dhiigga ku xirmo, sheellada iyo biyaha xaniyaha gala, galaha xaniyaha ku dhaca, daaweynta tabardarrida xubinta taranka ragga, laysarka furista tubada kaadimareenka hoose, dhaawacyada iyo dilaaca kaadihaysta. Dhakhtar Shariif ayaa u heelan inuu ku siiyo daryeel caafimaad oo taya leh kuna habboon baahiyahaga caafimaad. Soo booqo isbitaalka takhasusiga Alixsaan oo la kulan Doctor Maxamed Cabdinuur, Doctor Shariif.